Noloshayda shuubo waan maqli jiray, wax lamida tan shuubada ugu weyn waa bachelor degree ay ka wadataa gabadhan. Ayaa haddaba nin Nigerian ah oo dembi ka galay waddanka Ingiriiska ee xabsi ku jiro ayay isbarteen oo Snapchatkay ka sheekaysan jireen. Asagoo xabsiga ku jiro ayay xataa xabsiga ku booqan jirta. Waa kan sawirkiisa meesha soo saarna. Asagana xabsigay ku booqan jirta, way la kulmi jirtay. Markuu xabsiga kasoo baxay ayuu casuumay. Nin criminal buu ahaa. Maqaayaday geysi. Markaan ninkeeda ay la joogtay, canugeeda xijaabantahay, markaan surwaalka ay wadato oo ay qaawan tahayna, surwaalka ay wadato madax qaawan tahay, oo markii ninka Nigeriaanka ay aaday maqaayad ayay u geeyey oo Soomaalida kamid ay geysay, cunta Soomaaliya kasoo cuneen. Kadib sawirkan kaloo rajistiinka ay wadato gurigay tagay. Markii maqaayad la cuno, dee haddii wax la cuno, bunkii la cuno, burkii la cuno, bootidisa la iska raba. Gurigu geystay, beerku uga dhacay. Way la seexan jirtay, mudday la joogtay, xilligay bilowday xil kaliya og. Adiga qaladka markaas aad sameynaysa hore lagaama qabanayo mugta. Hadda Ilahay ceebteeda soo fashilay. Marka waa kaa ujeeda rajastiinka gaduudka, waa Christmaska hadda waay. Rajastiinka 25-ka bisha, rajastiinka gaduudka iyo dharkaas gaduudkaas inay u xiratay ee Nigeriaanka gurigiisa la seexatay, la joogtay, ayadoo nin qabo, canug dhashay oo marwe ah. Weliba intaas kuma ekeynine, ninka ayada qabo cod uu usoo duubay iyo waxay ku sheekaysan jireen oo dhan bay ninka Nigeriaanka u diraysay. Ninkii Nigeriaanka ayaa soo qarxiyey. Marka waxaa lihi ceebtaada hadduu Ilaahay 10 mar astur, markii 11aad banaankay soo baxay. Ninkii Nigeriaanka wuxuu soo qarxiyey gabadhan markay u imaanaysay maqaayadda, markay aadeen bariiskay kasoo cuneen maqaayadda Soomaaliga, surwaalka ay wadato, ay madax qaawan tahay, marka ninkeeda ay la joogtana ay asturan tahay. Kaba sii darana, ayadoo rajastiinka u wadato, hawshii socoto, sawiro badan oo inta lasoo dhigi karin oo TikTok xirmaya, ay qaawan tahay ayuu soo qarxiyey, Snapchatkiisa uu soo dhigay, asagoona og in la qabo oo ninka qabo codadkii iyo sawiradii iyo qoraaladii wixii dhex maray oo dhan ayay ninka Nigeriaanka u diraysay. Kan qabana 25, 50,000 oo pound meel looga dhigay, kana free ay ku siinaysay. Uu soo qarxiyey. Sababta usoo qarxiyeyna waxaa waa yiri gabar Soomaaliya ayaan jeclaadu yiri Nigeriaanka markuu yaraa, qalbada iga jibisuu yiri, way igu adkaysay, Soomaaliya o dhan xarsha iga igala dhexeey. Gabadhii labaadoo soo qarxiyay waa saas uu soo yeelay. Ninkii canugay u dhashay ee maskiinka ah ee Soomaaliga ee guriga jooga ee ayada xaaskiisa ay aheedoo ninkeeda u ahaa, maanta Muusa la dhahaye waxaa u shidan adhinta ah dhuldow. Hadda haddaba ninka maxaa la gudboon canugaas? Aniga taladan kusiin lahaa ku sheega, Ilahay nagu marido balaayadaas oo kale. Haday aniga talahaan laga qaadan lahaa, canugaas marka ugu horeysa talaabtaa qaadaysa waxay horta DNA kasoo qaato. Shuubadan canuga kuu dhashay hadda ma bilaabin arrintan. Waa naag la qabo, marwe oo nin Nigerian oo gaala la tumanayso. Dee waa shuubo loo nixi maayo. Ilaa Instagramkiisa ilaa iyo Snapchatkiisa meel walba uu soo dhigay. Sanadka hadda lasoo dhaafay wuxuu yidhi xabsigan noodles ku cunayo yidhi, baastada maantana bariis iyo hilibaa saas la ii siinaya. Ilaa islaamahan Soomaaliyeed oo baatigan weyn oo dhinaca ka jeexan iyo basasha ka uraysay ragga Soomaali ula tago, cadaanku markay aadaan ilan buumay u xirtaan iyo garan iyo rajistiin iyo waxaan loo joogin. Ya ninka taladan siina anigu waxay tahay, horta kow, UK aa la joogaa. Dad baa dhahaya dil naagta, dil ka yeel, kaas yeel. Maxaa ku geliya dil? Adduun iyo aakhir maxaa u seegay? Naagtan hadday dembi gashay, shuubo tahay oo asigii uu soo qarxiyey, waxaa kuu fur canugaa, wad isbitaalka ugu horreeya geey, DNA ka qaad. Haddaadan dhalina ayada ku tuur, ka tag oo Nigerianku dhiiggiisa ah. Haddaa adi dhashayna, wallaahi DNA la-aan ha joogin. Haddaa adi dhashayna, canugaa ka kaxayso, hawshaada ka gal, ayadana ugooy, iska fur, waxba aduu dilin adoo waxba.
Sheekada horta islaantan sheeke haddii maanta ay bilowda maaha. Hadalkaa isaga hadal waa hadal saxan wey. Maxamed Buskud oo jaanis ku raadinaya gabdhaha Soomaaliyeed oo meel u mara garan lahaa oo horaan ay gabar u xumaysay oo waxaa aragtay lagu dhigay ayaa maanta jaanis ku helay gabar Soomaaliyeed oo gogol dhaaf nin kale oo madow ah la samaysay. Saaxiibkay waxaan leeyahay horto muuqaalkan qaabkaa u sharaxda ugu taagtaagsato waxay u eg tahay qof yacni waxaa weeye wax asaga laftirkiisa in badan uu qarsanayo gubayey.
Haddeertan kiskis usoo wada baxaya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma wada xumo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma wada aha noocadda gabadhan haddeertan ay tahay oo dhan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa yacni Ilaahay subxana watacaala kuwa Qur-aankiisa ku sheegay, "Walaqad karamnaa" uu yidhi. Ilaahay subxana watacaala wuu karaameeyey, wuu sharfay, wuu cizeeyey. Ciddii hagoogta iska qaado waxaa weye iyada karaamada iyo waxaa weye iska qaaday iyaday u taallaa. Laakiin hadalka aan ku raacaya Maxamed Buskud saaxiibkay wuxuu yahay, horta waa runtiis, islaantan shalay iyo maanta maysan bilaabin inay waxan ay samaysaa. Taa ayadana waa xaqiiq oo dhab ah, waayo inay shalay iyo maanta ay bilaabeen waxaa caddeyn kugu filan islaantan ninkan waxaa la leeyahaybu intuu ku jiray meesha way u tegi jirtay, way booqan jirtay. Kaaga sii darane, markii haddeertan uu soo baxayna way la kulantay. Soo marka haddana kaaga sii darane, arrimihii privacyga ee familkeedii ee ninkii qabihii waxaa weye reeraheedii ayay la wadaagi jirtay. Taa maxay ku caddaynaysaa marka? Ninkan 50-ka pound ee islaanta uu ka dhigay ee uu guursaday, islaan xaaskiisa maba ahaynbu, waxay ahayd xaas naag, yani waxaa weye nin Nigerian oo iska qabay ah, uu iska saaran yahay, nin Nigerian iska haysto, uu iska camacamaysto, uu waxaa waaye oo kaal iska arag ah. Waa runo Maxamed Buskud hadalkiisana waxaa kaloo ka qaataa waxay tahay, ha iska ahaado mararka qaar tubaraac u tubaraacaye, gabdhaheena markii anaga nala joogo, horta waa run taa, horta waa xaqiiq taa, horta waa run. Ciddii aragtay hadeerta comment kusoo qori kartaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed markay maanta joogaan dhul ay ka baqayaan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed iyo nimankoodii markay la joogaan, way asturan yihiin oo way xijaaban yihiin. Taa waa idiin sababeynayaayo. Waxaan hadda ka hor Turkiga, Istanbul, yaa waxaan ku arkay gabdho Soomaaliyeed oo markay Muqdisho joogeen hooyadood iyo walaalahood iyo aabbayaashood iyo waxaa weye markay ag joogeen kaan iska arg ahayn oo xijaab ku nuuraayeen, oo xagga markii la tegayna yani clean and jerk waxay gaalada pick me upka ugu yeeri jireen ayay dham intay timihiisaa loo qawsaday, surwaal iyo waxaa weye finaanad la xirtay, yaa yani waxaa weye xataf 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 lagu dalba la isku dhufanaya. Taa horta waa run, waa xaqiiq dhab ay jirto wey. Gabdhaheena Soomaaliyeed markay nimankooda iyo wiilasha walaalahood iyo waxaa weye ag joogaan way xishoodaan, laakiin xishoodka wuxuu ka tagaa, uu iimaankiiba uu ka zuulaa markay tagaan meelay isleeyihiin maanta waa nin caddaana kaagaag dhow mise ajaanib kalea kaagaag dhow. Midda kale, Ilahan kugu dheer, hadda naagta Nigeriankaas maxay ku raacday kula tahay? Islaanta ninkaa Nigerianka waxay ku raacdo talow muxuu yahay? Ninkaa wax yar muu tusin gabadha ayada. War ninkaa Soomaaliyeedow ee hadda gabadha laga dulqaadayo, war ninow gabadhaada adaa xajisan weysay, gabadhaada adigaa ninkaa Nigerianka wuxuu tusi weysay. Taa adunbaa eedda dusha kaa saareyna, taa adigaan dusha eedda kaa saareyna. Ninkaa Nigerianka, gabdhaheena Soomaaliyeed weliba kuwa hadda waddanka joogaa la kari lahay, kuwa qurbaha jooga, adeero macano maxaa malaysaa? Ninkaa Nigerianka gabadhaa wuxuu tusiyey haddaadan xaaskaaga tusi karin oo waxaa weeye aadan sidaa waxaa weeye in xitaa arrimihii privateka adig ku ahay nin kale la wadaagtaa wax i gaarsiiyey. Kolley dadka Soomaaliyeed baa halka comment kusoo qori doonee, haddaa xaaskaaga noocaddaa aad ku og tahay hadda ka gaar, hadda waa kugu dan, ka gaar. Arrintaasaan leeyahay. Muuqaalka tanaa kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono. Ilahi subxana wataala gabdhahena ha barakeeya, noo gargaaro. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.